Haysanaa Imaaraadkanu ku wareegay, Imaaraad iyo nimankan doofaarada ah ee jooga ee Afrikaanka ah ee Soomaali jooga hadduu ka saari waayo, dee madaxweyne maaha. Hubkii baa loo fasaxay, hubkii yaa loo fasaxay, dhallinyaradii baa joogta. De waxaasaa ciidana oo u baahan inay mushaar ku qaataan, reerkooda ku beeliyaan, inta addoonku Afrikaanku Ugandhisku qaadanayo. Ma jirto, ma jirto. Waayo wuu soo dhiila dhaansada sidaa ninkaa bacda biyaha milixdaa ku qaatay ee Abiy kula wareegaalisanaya. De koranka Abiibu kula wareegaalisanaya intuu biyo ku shubay oo milix ku daray, ilay badda dad baa degani. Marka maxaynu dadka markaa u tilmaamaynaa dulmiga innagu ee ka Isaaqaanu uga bilowno, kii Habar Jeclaanu uga bilownay dulmigay waday? Ma inaanu nin dulmi wadna daawanaan idhahdo waanaya? Maya, iska daayiyo, ha ka yaabin, ha ka yaabina, ha ka yaabina, ya ha ka yaabina. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Samaroon, kaartada ku celi. Ina Cigaal baa beri soo ururiyey oo waxbuu soo ururiyey. Markaasaa dee buushuu sidaa ninkaasina deeqsi buu aaday, gacanta iyaa lacag bixiyey. Ina Cigaal wuxuu doonayo lacag buu ku bixin jiray. Waa ninkaa dee guryihii aabihii iyo awowgii uga dhintay xaraashay bolitiga awadeed. Korankuna iska daa wuxuu xaraashee, isagoo aabihii dameerle lahaa ayuu qaatay wixii arliga joogay. Laakiinse ayaa ka jaray? Jabuuti baa nooga jartay. Waayahay, cuqaashiina waa official baa lay sheegay inay official yihiin ayaa lay sheegay, official inay yihiin baa lay sheegay. Ya cuqaashii Garxashisaa tagtay, inankii abtiga u ahay baa la shaqayn doona insha Allah bidmillahi karim. Suga, sug, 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 sug. Waar waxaan geliyaa waa maxay? Isug, isug, isuga, isuga. Kii boorantaa baa hadlaya, booranti, booranti baa hadlaysa, isug.
Maanta inaad ka dhuumato inaad xaflad iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Dhammaan madaxda halkan joogtay, ugu horeeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anuu dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladan inay bilicdan u yeelaan, si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir ugu soo dhaweyno. Marka labaad.
Ninkaa ina Aayir waa garanaysaa, badha saabka wuxuu ahaa kii Awdal buu ahaa. Awdal isagoo marayo Habar Jecla meesha istusaysin markii Suldaan Wabar uu baxay, waa kii khaladka dee meesha ka socda isxasin. Waa nin baha wala wey, waa mujrimkee, dadkiisii baa ka cararaya. Way wadiisti wadiis ya maxaa yaa waa ninkaa dhiigga Habar Jecla un dee ku seexanaya, kusoo toosayay. Walaalkiibuu ka dhigay taliye siduu u dhinto. Ma naxayo ninkani, ma naxayo oo qorlugta buu yidhi halkaa istaag. Hagarow garanaya iyo Jaamic Siyaad iyo maxaan ku idhahdaa Khaalid iyo Barkad iyo wato.
Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Boormaba, taariikhdiisa laga warramay, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan leh, tac badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhoweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, Waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan. Waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay. Waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago uun la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weeye. Soo dhawow baan leeyahay walaalkeen Cabdo. Aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax xigeenka ilaa aynu gaadhsiino talada dalka oo ay insha Allahu tacaala inagu hogaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa ilaa inagu hogaamiyaan oo uu dalkanu isbedelo oo aynu dhabayno oo gaadhno himiladii ummaddanu lahayd ee inta badan ka dhul sugaysay, ee inta badan sugayeen. Insha Allahu tacaala waana la gaari doonaa. Waxaan ka gudbayaa, waxaan jecelahay inaan idhaahdo, maadaama Cabdu maanta maalinba nin baa ka yimi oo annagaa maalintaanu ka nimidna lala yaabanaaye, maanta maadi Cabdoona marayo halkuu ka yimi iyo ninkii la yidhaahdo Muuse, Madaxweyne Muuse, ayaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo.
Weliba hadday ugu yeedhaan waaba xanaaqaaba. Goorma madaxweynaha noqda? Horta madaxweynaha noqda ii sheega. Ninkani waa drug dealer wey, waa tuug, tuug wey. Ninkii madaxweyne ugu yeedha waa nin ninkan siinaya amniyad iyo inuu hawshiisii wato ninkani madax.